Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti fayla, dhugunsadayaal, daawadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Fataawaat Ramadaaniya, qeybta shanaad aysan ku barateen isinta si toos aysan ku dhugunsatan idaacadda Qur'aanka Kariimka iyo page-ka Raadiyo Alxikma ee magaalada Baydhabo. Daawadayaal, dhugunsiyaal, barnaamijka sida caadada haytiba waliba hay barnaamij oo meel fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aalo dad ha ku weydiiyayaan unin saas daraadee mayba hordhikaana sheekhana Sheekh Idriis Sheekh Maxamed Iidow. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiya, ajar xasanaad lan koobo korna Ilaahay ku sii waqtijay iyo mayba waa juhdiga uusa ka biyahaya. Haddana mayba si toos aan gudgalaana su'aalo, yamaba si toos aan gudgalaana sheekhana saa'ilkun waliba usleeyaa qof sooman oo mayba waa ina Yurub rooga, kafaaro way kukubii kore ina beledkeed ama wadan kale usan roogna? Nankaasaytar wadanka usroogana mayba waa ina dad oo masaakin oo kafaarada la siiyona male, saas daraadee wadan usroogna kafaarada way ku dhiibi kore yalay saa'ilkun.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Qofka oo soonka awoodi waaye, laku dhiibo fidyada. Yaan fahmi kafaara ma fidya inay to. Marka qofka ooba meelasna anka helaana qof la siya anka hayna, qof kale ku dhiibi karo, maylay shardaaha inuu is idmada oo an hel saarada ehelshiii ama wiilajii or oo bi'er ooba usan wakiilada ku biyi karo, waana ku ansaxaas insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Eedeeda mahadsanta, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Dhegeystayaalka iyo daawadayaalka su'aala sii saa'ilka haweydii may barjeeyay inay fahmeen waana mayba ku jaahil baahan. Sidoo kale saa'ilka mayba leeyahay sheekhana mayba ahaa ina qof marwe ayaa ahaa lata gurigan waliba iyo kala noola dhalinyaro abtijo ay qaba. Marka dhalinyaradaasi mayba waahan ajnabi oo eeyana yalata saa'ildu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka may waha oo megalka i bilaanta may waha haddii lan fiiri dad ajnabi shale iyo dad oo maxram iniseela shalere. Bilaanta i megalka oo inshal xijaabadaana may waha maxrama la era. Marka maxramnimadan may ka kooyaseha hig nasla ama dhalid nasab iyo hig musaahara iyo hig guur eba ku kooyasa. Marka qofka hadda la tilmaamay oo kale may waha bilaamayta abtiga qabo ama adeerka qabo ama walaalka qabo isku tow kulijo ajnabiyaadu walshal xijaabade mal isgacan qaadaw. Ariinyogaas abtijo ka qaba maylena ku xijaabadaas ajnabiya shaleetin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Eedyada mahadsanta saa'iladaasi mayba rajeeyay inay su'aalasiiti si toosa iyo anfaanti iyo dhammaan dhegeystayaalka ka hiran idaacadda Qur'aanka Kariimka iyo page-ka Raadiyo Alxikma. Barnaamijka kasii dareerana saa'ilkun waliba usleeyaa, haddii aan Ilaahi subxaana wa tacaala nadar la gala ama ballan aan ku qaada, shay hoobi in suubi ina ballantaasiiti ana wal an suubi ama sooma ballantaasna aan oofi waaye, wayn haysada yelay saa'ilkun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nadarka may waha shay la faaliyo, oofintiis la faaliyo, ini la oofiyo la fade, in aad oofiyo waayto walkiin haysada. Nadarkana gebi ahaanba mada hore wal ka saaran may ad is saarte. Howal la dhiiba eta bakhiila Ilaahay wal hakuu ka saare eri nadarka. Nabaga saas eri sal alay wasalam, bakhiil iyo Ilaahay wal hakuu ka saare. Walusu weelan lahayna ya us isa saari hordhaan anin jeedna danga ku weydiisadi. Marka ka saaranyin waxyaabahaas. Ho ad bedel ka nadarti ho idinka nadarneeba. Ilaahay mari yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Mu'miniinta may ka faaliya nadar oofinta.
Marka sababta adan oofi wayti caasanimo hoo eta walaagiba wal ad weelo korta hata maagan ku hirti wal koofade nidarkaas. Hooba ada walaagi wal adan weelo korna ad is saartiin maylan bedelay sidii dhaar oo lansha fuliyu waaye dembaawi oo kalu. Marka kafaaratul yamiina la koofada, kafaaradii oo dadkii wali ka dhaarteen fuliyu waayen la saaray may haytay: fakafaaratu idcaamu 10 min masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatum aw taxriiru raqaba. Hooba nidarkii ada awood waayow iyo tabarlaan ada anku fuli wayti, kafaari la koofada 10 maskiinga siyaasa kiba mud siyaasa oo wali 100 garaam andhikama we siyaasa saasa kooka dhiye biidni illaahi tacaala. Hadda may waha yeeda yaan koreyd idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatum ama an lebisaas masaakintaas aw taxriiru raqabatin mise adoomee la xureeya hadda maab hanug mal helaan. Hooba ad waayt fa siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soon ay ka saaran. Marka kafaaradaas ya kuwa ka badbaado soo bada walaad ka nidarti ada fulis iyo tabarban waayo hooba ada tabarban letaana Ilaahay inta busheen walaay fuli walkiileya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Mayba rajeeyey inay fahmayaan su'aalasayti sheekheena eedyada maasanta. Saa'ilkun waliba usleeya ana anoo daahiran hayna Leylatulqadri ana weydii koreley.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kolley bilaamu daahiran hayna Leylatulqadar weydiiskaas kiimbinaawt weydii korto Leylatulqadar walaalaka weydiyo salaado kumida, ducaawa kumida, ducaa kiimbinaaw hooba tukashoodi koo reebanta ducaawa kiin kumida. Caaisha nabaga may warsatay sal Allahu alayhi wasalama haddii Leylatulqadar ana waafaqa may ka ducaysada irto: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ma reeban markan dahaare laan saas wal ero koro ducaayso Ilaahay tuuga miin usugaa hamiinada oo Leylatulqadarka saaska weydiisado korto. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Weli mayba la socotana idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma, waa barnaamijkii fataawaadka Ramadaaniya, xalqadii shanaad iyo mayba si toose onan ku guda jirna. Saa'ilkan weliba usleeyaa qof soomon ana ona neefqaba bahali neeftaska buufii kore. Sidoo kale saa'ilkan kalena mayba leeyaa usiina shukaansiga binaawi ah, gaar ahaan maalinta soonka, soonkay walan dhimay oo bano shukaansada, xukunka shukaansana si iya leeyahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bahalo neefta lan isticmaalo bukhaakh ya la ere wal oo may waha neef e la diyaariy oo daawooyin yar e waa ka jiraan. Marka masaladaas marka culammada Shaaficidan hayn walba ma dhibaaso eran walma buriyo. Qaar Shaaficida kumid ah mucaasirka walaan horay man jirna daawadan wal oo hataa dersiyo nawaasila amase arrimaha caafimaadka oo hadda kooyo. Marka qaar Shaaficida kumid ah diidayna ma erana walaas wala buriyaayan may weelay shay oo joofka an guduba wa eran. Qaar kalena ma eranaha waana dhinigu una rajaxaan waha ma erana walma buriyaasa may la too etah waxyaabaha oo qofka unku dhoorsado korno. Shaaficiyada dhexdeeba may laku helay inay boorka jidka oo kale, busta jidka koo galaas akiifokadaas oo kale waxyaabahaas ba ma eraayanaha walma dhibaayan macfi wa eraayan yoma ku badan eran yoma ku badan weliba qofkun an dhibanya an baahanya soon iyo soon qeershiiba qofka hob neefba gabo dhagaday bukaan socdaa. Marka tanafuskii ama neefsashadii neef qaadashadii alla too eta. Marka meeliya deerasoona higma ciddada ma ah may kala farqeen dhahayta higma ciddada iyo xalqiga ma ah ma eranaha xulquunka oo hunguriga wadaay ma ah meeliya ogolaayaan xididadan oo neeftu. Marka neeftuna markastaba hata ini neef galaayto qofka shaka ma leh. Waxyaabaha hugudun ka jaro oo qubaar iyo boor ho la marawna jaran dad marsiyaan yoma ku bedelanaha walma ku dhibaaso eran. Marka haddii lan fiiri baahida iyo dhibaatada lan qabow Taasa rajaxaan inuusa aan ku burna soonshi. Wabillahi towfiiq.
Eedeeda mahadsanta, jazaaka Allahu khayra aljaza.
Ti lamaad la jarta. Ti shukaansiga.
Su'aalo lamaad shukaansiga.
Haa, to lamaada la jarti. Tan lamaad shukaansiga la eri erota shukaansi hooba sharcaga langnagada. Waxyaabaha bersho hata dhalinyarada hadda roogda shukaansi inkasayan iyo waxyaabaha oo sharcaga horeen calaamaday wal yar farqe waan dhaxeeya shukaansiga may lan la jeeda in la iswarsado. Hooba lan la jeeda sidii oo sharcaga islaamka an deji khidbada ama weydiisasho ama doohinta qof oo lama qof dhaxdiyo dooga maraayo oo asbaabta lanku danley iyo hadafka lanku danleyna guur ata sida sharcigan dejiisado si, laakiin sharcigan hayna badanaa dhiyo hayta qofka wal dad warsada mararka qaar markan si uusan la jeeda haddii sii edaato fayla waana sii edaayana insha Allahu tacaala. Ilaahay qur'aan shay may kare: walaysa calaykum junaaxun fiimaa caradtum bihi min khidbati nnisaa. Walaa isin sarbeebtan bilaanta khidbadii ama doonashadii weydiisashadii dawaahintii dembe maka lihiideen. Marka khidbada iyo la dawahowka qofta la guursado lafadaw la dawahow e may dawaabid iyo shuruudiya ka koobanta ini laku wada hadalo sheyga langesida zawaajka laku wada hadalo. Hadalkana qadr alxaaja anti lan baahanyi leka ekaat wal xaajada ku dheeraada an haana ini khalwo iyo isla gaarnagasho lama qof ajnabi ah weli mi inis guursano ini isla bana meel khaala ini isla seeno hadal faaxisho mise qaabdaro iyo anka warangno ini oo korsho hanis deerna musaafaxa iyo inis gacan qaad an jarna. Marka intaasba haddii lan fiiriyo qofka anti baahida iyo warka lan baahnayo laka idaysawleyna laka dooha soon iyo kheyr shiib wal iskula hadal kor arrimahaas. Laakiin waxyaabahan kale oo shukaansi intii la er xuduudo la goosaday oo waxyaabo qaaban lahayn iyo laku warama hadaf iyo hadaf daroba lisla gooyo waqti dhumiska ah yoma ku waramahayno yo seymay waa hig waqti dhumisna man binaaw, hig khalwad ahaanna man binaaw, hig hadallada maalayacniga lisdhaafsana man binaaw, kaasna saasu kanna saasu. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ana ko awal maray. May barajay dhegeystayaalka aniyo mayba waa si toosa iyo fahmeen su'aalasayti ona jawaabtiye waafa laku dhiibi. Ilaahay subxaanahu watacaala ku awal maray lana sheekhana Sheekh Idriis Sheekh Maxamed Idow. Weli barnaamijka fataawaadka qeybta shanaad ya toosaysan dhuunsadaytan waan ku fiirsaytan page-ka Raadiyo Alxikma. Saa'ilkun waliba usleeyaa anoo sooman, saa'ilkun waliba usleeyaa anoo badeecad gado sida tusaale ahaan buskud iyo wala lamid eh nan soomanayna intis un soomanan anin oga ku gado koraya le saa'ilkun.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ilaahay may leeyaha wanaag inis kaalmaysada, biri samaan falowka inis kaalmaysada, walaa tacaawanuu iniska ka caawidan cala alithmi waalcudwaani, dembe iyo dadka xadgudub iyo tillaabsasho xuduudo sharciga la tillaabsado ilan iska kaalmeynay. Qofka oo fii nahaari Ramadaan eta hunguro aamaw lan aathim aw dembaysangu oo xad ka dhaafo hayo wal halaayo hayo waxyaabo kasta oo ku qiib qaadaw inuusa arrintaas macsiyada dembiga us an fududahay ku qiib qaadaw dhan wal ku dhoorade malanka kaalmee walna malku gado. Hadiisa inigii eta Ramadaan eta wal aama fadaw iyin walaas xilligaas aamaw eta ini laku gada ma eh. Raashin hataba suuga dhoobanyi wala aamo, laakiin afura lan gadade, qaraaga la gadade, timirta la gadade, dad afur weydiyo hayan, sahoor weydiyo hayan, walku gadate iyo usuuna isku mid ma eh. Hoobaada marka su'aalo baada may ka jartay anoo ogey inuusan sooman lamaad ogdab hoy lankaas dembiilaga canaanasho baan baahan weli haddii aad awoodan lataab ini ada ku reebta macsida iyo dembiga isku jara ka jara galantis la qobdo lan gurmadooba aan baahanyi malku gada. Wabilaahi towfiiq.
Shukran, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Eedeeda mahadsanta. Saa'ilkun waliba letaa bilaamayo soonkun soonjey yamay buwa ina gabartay an guuri hata saas daraadee may buwa soonka hadda roogya kooyi marka marnama niseena waana mayba haddana isla marnamada may buwa meelya kafuri Bilaameytaasayta cadada tirsadaas iyo la tasaa'ilidu.
يقول الله سبحانه وتعالى: إن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة. Haddii bilaameyta la furo iyo oo maaba lantaabano lanin aqal galno walban dhiin la furo, Ilaahay meyle: فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Wal ciddad eh hoshaad tirsadaasan wale yeena cidda ma tirsadaas, usuun ciddad ma tirsada. Usu naftis megelka mara cidda tirsadaas yaa mar us cidda tirsasho lagu fadaa jirta megelka. Haddii us afar naagood qabi, si afaraad USA furo, ti afaraad inta idadka jarta USA war kale ma guursado kor hoo kale idad boo teeganta tanga booskii weli kasii dambeeyta tishanaada kunagadaas mal ogol. فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Ciddad isin tirsadaasan malawa er Ilaahi subxaana watacaala hartagan haada ka jar ma wal isu tirsada malahobusa sida horeen gabe tan hor ku furi tan kale tan hore ku guursado kor usuunha yeena lanki aragaas insha Allah oo yambinaw iyo weydiisaas Ilaahay shal barakaay. Wabillahi towfiiq.
Eed iyada mahadsanta. Saa'ilkun waliba leeyaa nan soomon iyo waliba ka hiriday saxarada, marka saas daraadee waliba na gadaal ku shubay saxarada wal oo saxarada asaaro soonjay buray yeelata saa'ilku.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Madhabka Shaaficida layka gaabsadaana qofka saas ah mayo aha soonshii bure may qabanayo. Shaaficida ifdaarka furidda furmowka soo kale ah may ka dhisayaan wusuulu caynin ila aljuuf wala ero cayn oo juufka guda e deerti. Marka walaagiba oo daakhilkaas an gudubo galan nagti qofkaas soonki kuuka bureelayn. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Eedeeda mahadsanta. Weli mayba si toosan ku dhugunsadaytan noo daawadaytana idaacadda Qur'aanka Kariimka mawjida ka beeganta 88.5 megahertz iyo page-ka Raadiyo Alxikma. Saa'ilkun waliba leeyaa mayba in rogday ulaad ogoon eh, maybana in ku tabay walaalkay ulaada sayti oobaan wal andarsada ama wal yar yar an andarsada kore, maadaama agoon yatiin iyino anina il roogan anina mayba dhagaalayahay wal andarsada kore ama nanki kooy an weelka weysada injey era kore ilata saa'ilidu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Agoonka sidiis horta tacaamulsha iyo mucaamaladiis may ka dhisanta an lan ixsaan fala, ixsaan lay lan falo USA dhinijay lan roonada iyo mucaamaladiis dhan ka dhisanta ogoonka. Min ixsaanihi may kumid ah in la tarbiyeeyo, akhlaaqdiis la hagaajiyo kumid ah, in nololis la kafaalo qaado kumid ah, jiifjay, hungurishay, dugsijay, tarbiyadiis, arrimahaas may kumid taha in USA lan ixsaan falo kumid ata. Walidaalika may binaanaha qofka oo unugaas haaye tarbiyeeyowshi, edeejiyowshi, waxyaabo oo uleesan ka hayna oo dabiici aho walaay jinshay qobsado kore ah ini laka kalifo landira la edeeji gambirku haqaadi weysada walma maayose insha Allah. Mayna aan sii daliilnagdaasa Imaam Bukhaari baaba ka sameeya kitaabshii saxiixiga, baabu istikhdaami alyatiim ah, yatiimka oo la adeegsada. May sheenay Anas ibnu Malik oo yarowka ah oo madinabaga Madiinaha degi hakataladan Abu Dalxa oo USA aadis qabi iyo aadis ini hawedeeno nabaga an sheenan kiin edeego eran nabaga an edeegay ogoongahay Anas waana nabaga an edeegay landhug badanoo faylahaay oday unuga markadi mumayisiya saasi waxyaabihii oo sida nabaga anka edeegay. Welibana edeejinta nabaga usan edeegay aslax waan haytay an suubanaytay oo ka barbaaray ka tarbiyaysanaaye akhlaaq fayliya nabaga ku baradaay. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Eediyeeda mahadsanta. Saa'ilkan waliba usleeyaa gabar haddii ee uur qaada, uur oo ana xalaalan hayn oo xaaran ah, marka nanki iyana nanka eedayta nankina usiina maybu ahaan saasiti qirada, marka lamadaasiti waa in isguuriyi kore, nikaaga sayti xalaal ah yala saa'il.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Ilaahay subxaana wa tacaala zinada xaaram weeli, walalan xaaram weelina dhibaatooyin badan a suubiyaas. Qisadan oo kale hata arrintan hadda sheegaana dhibaato badan a ku dhalada. Dhibaatooyinkaas, cariirigaas iyo rafaadkaas basi inin dhiina. Ilaahay ma ere walaa taqrabu zina, zina inin dhawaatan ere maahan hataa an weelan lay ma ero. Walidaalika gabalkun haadow dhiba ku tiigin maylaliyaha qof lamadan qof isla qiran walaagiyo suubiyan gabalkiina xamli ayaa ma aha. Ha wal inis guurii kore le hata su'aalo ka darta ma xamligana see loo yeela maka darna maha.
Xukun iyo sidaa uyaan.
Xamligaas horta madhabka Imaamu Shaafici may qabe wal inis guurii koro lamadiyo, weliba hataa may ka daraayanaha dhalowsha dhong mal sugaw use haado mis qof kale haado uurzena habar bilaanta hortoob uur leta ini uurka dhikanga dalaaqdi may leerahay cidadiyo ka gohaas haddii uurka dhikano dhalan ku bacda iyo la guursaday, laakiin may herena uurzena xurmad ma leh, ku wareegasho usan baahanyina ma leh, wal isku guursada weran lankii oo kii kazanaysahay hoobahaytin hatan wal inis guuri koreeren. Warka intale maka eka lamadiyo unugyo isla qirsinyinga ololo ka jare unugaas unug shoolanka wad weelay dhahadiyo on yaalay magoyoba isweelan yala erey mise unugaas may nagade unugaas yalay unug shee nagade la ere. Unug kasto aawshi halaal anka shaangna lanka la kulungna aadis layle maahana aawka male. Walidaalika lamadaas hooba liska dara waliska daridaas un erahayna macnaa jamee in unugi xalaal nagaday may leeraayis lankun lahanka abtiriyaayo hadha owlaadiitis may leeraay aadis ii aawshey ii owlaadiitis oo habar kala dhali walaal la nagadaayo aadiitis oba ang nagadaaso aawkiishi oba ang nagadaayo abtirshahaas galawme unugaas wali dad e useegshaha ku jeeda i USA ajnabi shali aadisa ka eki. Haddii lamadii si kasta lahan iska jijiid unugaas us malhang nago isla madhabkii Shaaficida basaasa unugaas may waha meeli kala hiya aadas ang lakahaas yaya ang lakahaas maahane lankun oo ye zinada kuu ka dhali calanka hebelow mala eraw. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Eed eeda mahadsanta. Mayba isla deernay qeyben kada dambeeyey barnaamijka fataawaadka Ramadaaniya. Mayba waa ina xalaqadiisa shanaada ina saa'ilkan weliba layaa ina gabartaan qaba awoodiya dhinaga ina aawka iyo dhinaga mayba waa aadaba awooda city ajnabiya oo ay tahay. Tan kale mayba waa ina xukunka gacanta iniyo biilis kusheena xukun ay mayo gaar ahaan xilliga soonka ama kheyra soom.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaamayta adagabta obiyaalshe lew hig aawshe obanku ah mise hig aadiya obanku ah bilaan maytaas dadka obiyaalshe ah maxramka wah ahyaalkaw aha yala too'in. Ilaahay ma ere wa ummahaatu nisaa'ikum bilaantin ummahaadyo ummahaadna waaba laka her aljadaadna saasu uma leyo bilaamaytun ahyaalshee ku tirsanyin dadkaas oo aawshe aadis islaantata aawshe aadis islaantata aadiye aadiye kulli may waha jadaadkaa la too'in obi kiin iin maxram ya kiin iin salaamasa dhongadaasa sidii waalid adan ixtiraamasi iyo siin ku dhahayta mashal xijaabadaasa. Wabilahi tawfiiq. Taas tan kale Ilaahi subxaana wa tacaala qofka bani aadanka shahawadiis sharci an deji si us an gududow iyo si us an ilaaliyow iyo meelku ilaaliyow meelka biyowba wal sheegi. Ilaahay meere waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim, suurat lmu'minuun oo qad aflaxa iyo suurat sa'ala iyo suuradaas dhanka jarta ha mu'miniinta maylaka faale haani firji iyo xifdiyaayaan waler ilaa an ku xifdiyaana Calaa aswaajihim, xaasasjo, ow mise maa walaagi malakad milkiidi aymaanuhum, midigtiyo milkiidi oo adoomajow. Qofka maylay shahwadiiska gududey, righaado bilaanhaado, mayu aha, jidki sharcaga an sharciyay bis. Walaay ku baxsan galanga shahwo laka gududay ama si kale iyo qalab iyo waxyaabahaas dhan xaaraan. Hoob weelo waay lankaas xifdijay ma xifdin, firjijay ma xifdin. Lanki firjijay ka xifdi aswaaji xaasasji iyo maa malakat aymaanum, meer Ilaahay fa innahum ghayru maluumiina, mala eedayo. Ehelshii la dhagashoodiis iyo doomanshii iyo ka dhagashoodiyo malka eedayo. Faman ibtaqaa waraa'a daalika, mantaas ku hega lanki an guduba wal kala jid kala mara, fa ulaa'ika humul caaduuna, er Ilaahay, haana xadgudubiyo gacanta xadguduba nagadaasa mana mahaboon, maana fayle caafimaad ahaanna manfaylaba. Marka adduunyo iyo aakhira ahaanba manfayle. Soon laylaka jiriye iyo soon laylanka jirniyaaba mafayle. Megal ibilaan qof bahaada shahwada ini si kale laka sheena mafayle. Xaaran wa aan la jeedna mafayladana. Mayla jarta soonka, laakiin hooba soon eta gee soon eta suubi qofka. Soonshay buriyaas. Dad dood ku qaba kaaba jaran aqwaal kale ah. Laakiin may waa madhabka Imaam Shaafici, istimnaa la eraa, ikhraaj almaniyi bilyadi, xaaran waana soonkana buriya, lianna shahwadiis ma dhaafna qofki. Soonka may ka jartay yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli shahawaadka may waha walku tabe darajaadna shalleyn. In jamaacagi oo kale u la era qasab ma ah. Yo jamaacagan latoo hayneba may latoo etaha istiqaagi oo kale latoo eta ismantajiisinta qofka, in ismantajiisi yo oo bimacna alakli iyo washurbin an hayna, bimacna shahwan an hayna, soonka buriyaas. An hoob hegdhiniga shahwo lan fiiriyon shahwaadka in lagu tabo la fadaay soon shahwadiis qofku ma dhoorna maku tab. Marka hoob soon etaana qiyaas iyo daliil ahaanba an buraas, soonsha an buriyaas istimnaaga. Wallahu subxaana wa taala aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Eed eedan mahadsanta sheekhana Sheekh Idriis Sheekh Maxamed Iidow yahay oo barnaamijka qayb weyn ku qaadaday. Guud ahaan baan taa kaaf meerana barnaamijka fataawaadka, fataawa ramadaaniya, xalqadiis shanaad, maybana qayb weyn ku hay sheekhana Sheekh Idriis Sheekh Maxamed Iidow. Anoo Maxamuud Cabdikariin siina dareeryahay dhinaga farsamada saaxiibkay Xasan Kulow yaa maybu ah gacan weyn ku jeesidaay kaamaradii sanaadana maybu ah Nuuro Janaayo yahay. Intii barnaamijkan barnaamij lamida dib un kulmaan maybasin ku tabaana sidaasiyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.